Dibadbaxyo kala gedisan ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dibadbaxyadaasi ayaa looga gol leeyahay, islamar ahaantaasna lagu soo qaatay dhacdadii xumeed ee ahayd qaraxii Soobe ka dhacay.
Boqolaal shacab ah oo ka careysanaa ficilkii lagu laayay shacabkii ku sugnaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii bishan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, waxaana horkacayay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ayadoona shacabka ku dhawaaqaya ereyo muujinaya sida ay uga xun yihiin xasuuqii dhacay iyo ciddii ka dambeysaba. Maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay isku soo baxan ayaa shacabka ku booriyey in meel qura uga wada soo jeestaan dadkii ka dambeeyey dhacdadii lagu laayay shacabkii tirada badnaa.
Goryaan oo muddo ka dhex noola nagadi, lan aayas dilawa nagadi, lan aawshay dilawa nagadi, lan ariitiyo dilawa nagadi, lan lamban dhaafale nagadi. Unuun may insha Allah nin ballan ee un hal meel un kuwada jeesan un maarna si wada dhoonya la wada dagaalana ya nin ballan ee may diyaar miidina.
Shalay baaburko TMA hay bariyay baaburko moos wada kooya usuul qaraho walba dhaqaaqo haddii aadan ku digtoonane an feerine wala aadan aragda walaagonta ee tuhunsina aadan arna kan ka ka dhimado adu. Marka ogaada meelibila injeedi iyo baaburkun qaldama inta ka qaldami wala erog majara meela hata ka qaraya injeedi isdhumisu maanaa meelo kale an wedan i majarta meela ka qarahay.
Xildhibaan Afaraale iyo wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda tilmaamay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo lala gaaro bulshadii dhibta ka soo gaartay qaraxii Muqdisho maalmo ka hor ka dhacay.
Way la faray contribution dadka dhaawace masaakiin waaye, habar arday owlaadiye xabad ukun eh mase caday kabiilaasi yaa meehay mase dhaawace mase dhimiti owlaadi roogdo waynu noofday inta roogdo kii $1 bii karo, kii $2 bii karo, kii 10,000 bii karo ini account gubernatoraha way koo codsadaan in account ku furto ganacsatada, dhallinyarada, ardayda, lan walba awoodisa biyoy, kii riido biyo ma diidaan, kii saado biyo mal diidaaw, kii gurbugo biyo mal diidaaw, lan walba walaa kii doorado biyo mal diidaaw, geeka dooraba gaal ah.
Waana la dagaalamaan Ilaahay idin shay shacabka reer Baydhabo, gaar ahaan dhallinyarada geeka shucuurtiyo muujidi wali la kufaday dhallinyaro wal isgorde, dhallinyaro dadka miisqariyaayan wal isgorde, haan isqarxiyaayan khawaariijde dhalgaga dadka ka dhajara inaysan bannaanka sheentan injirboodada diyaar miingidina. War injirboodada inaysan bannaanka sheentan diyaar miingidina, dhalgaga inay bannaanka sheentan diyaar miingidina. Insha Allahu dowladda Koonfur Galbeedna wali diyaaringataa inaysan hasiin ku qabato eed iyo eedana siinka mahadnagaana. Tan kale, sida guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka federaalka usu sheegay, wali la baahanyaa dadka walaalnyogaage dhibaatada deertii oo geeka unun inu difaacna shucuurtiya una muujini iniyeena la muujiisaday garabshoo la kasuruma fadi. Ilaahay idin shay guddiyi la suubiyi doono madaxweynaha shalaydii hore ka dhawaaqi guddiyadaasa shaqeeyi doonaan. Ilaahay idin shay wali la faday dadka inay garab istaagtaan cadowga inay dadka linheliyo. War maalin walba inay una erna tacasiin shaleediya ununa kee kaaname.
Banaanbaxan ayaa noqday kii ugu weynaa ee ka dhaco magaalada Baydhabo loogana soo horjeesto qaraxyada inta badan ay ku waxyeeloobaan maatada, islamarkaana badinkooda ay sheegato xarakada Al-Shabaab. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Baydhabo.